بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبي صدنات كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله تعالى عليهما. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada sheekh raximahum allahu tacaala: ثuma sharaca fii cuyuubi الnikaaxi almuhbitati lilkhiyaari fiihi, faqaala: waturaddu almar'atu ay الزawjatu bikhamsati cuyuub. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii guurka, innagoo soo tilmaannay dumarkii kuwa ay bannaan tahay in la guursado iyo kuwa aanay bannaanayn. Wuxuu yihi sheekhu Ibnu Qaasim: uma sharaca, intaa kadib wuxuu uu gudagalay fii cuyuubi nikaax, inuu sheekhu ka waramo ceebaha guurka, almuhbitati lilkhiyaari fiihi, ceebaha guurka ku iman kara, labadii qof mid ahaan ku iman kara ee kii kale u sugaya inuu khiyaar yeesho. Khiyaarkuna waa inagii hore usoo marnayoo waa awooddii fasikhidda qofku uu fasakhayay, uu ka noqonayay caqdigii. Markaa ka noqoshada ceebaha bannaynaya, qofkii uu xaq u yeelan inuu guurkii ka noqdo markuu ceebtaa arko, ceebaha caddaynteedii buu sheekhu bilaabay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: waturaddu lmar'atu, gabadhii waa la celinayaa, ay zawjatu baa loo jeedaa, gabadhii markaa la guursaday waa la celinayaa, yacni guurkeedii waa laga noqonayaa, bikhamsati cuyuubin, shan ceebood mid ahaan haddii lagu arko. Axaduhaa, ceebta koobaad, biljunuuni, waali, sawaan waxaa isku mid ah abaqa ama ha noqdo markaa waalidaasi ha noqoto mid joogto ah, aw taqaaca, ama ha noqoto waalidaasi mid goosgoos ah oo marmar imanaysa. Qabila alcilaaja aw laa, waalidaasi ha noqoto mid, yani sawaaun qabila alcilaaja aw laa, waalidaasi ama ha noqoto mid aqbalaysa dawo oo la daweyn karayo ama yaanay noqonin, mid cilaaj aqbalaysa iyo mid aan aqbalayntay doontaba ha noqoto. Kol haddii waali qofkii ay maaragtay qofkii kale ku arkay, xaq buu yeelanaya inuu yidhahdo guurkii waan ka noqday. Fakharaja, waxaa baxay buhi aliqmaau, miyir doorsoonkii, ama inuu qofkii koomo galo ama uu suuxo oo kale. Falaa yahbutu bihi alkhiyaaru, qofkii inuu koomo galo ama uu suuxo khiyaarkii iyo ka noqoshadii kuma sugnaanayso. Fii faskhi nikax, qofkii khiyaar uma yeelanayo ninkii maalan inuu ka noqdo guurkii oo uu fasakho. Walow daama, haba noqdo buu yidhi mid markaa joogto ah oo gabadhii intay koomo gashay ay markaa muddo badan ku jirtayba hadday doonto ha noqote, arrintaa iyada ah ka noqosho malaha buu yidhi, khilaafan lilmutawalli, innaga oo markaa khilaafayna sheekha la yidhahdo Mutawalli oo horena inoo soo maray. Maxaa magaciisu? Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun Abu Sacd Almutawalli, wuxuu dhintay 478. Sheekhaasi oo kitaab Atatima la yidhaahda leh ama Tatimat Libaana ayaynu arrintaa ku khilaafsannahay buu sheekhaasi wuxuu yidhi haddii uu markaa joogta yahay, muxuu ahaa, miyir doorsoonidaasi, qofkii gabadhii waa miyir doorsoontay, waa sooba noqon weydeyba, manay dhimanin muddo, maarata waxa weeyaan dee mudday sidaa ahayd, isagu wuxuu yidhi xaq buu u yeelanayaa inuu yidhaahdo guurkeedii waan ka noqday oo waan fasakhay. Culammada qaarkoodna way ku raaceen oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, way ku raaceenoo hadday xaaladdu halkaa gaadho, wixii uu dheeraadu joogto noqdo oo ay maaragtay dee sooba hore u soo noqon weydo, xaq buu u leeyahay inuu fasakho bay yidhaahdeen. Laakiin sheekhu waad arkaysaanoo waxa uu yidhi maya, sidaasi ma aha, taasi markaa laguma waafaqayo Mutawalli.
Waalida uunbaa keensanaysa inuu qofkii guurkii ka noqdo, laakiin koomuu galay lagagama noqdo buu isagu sheekhu yidhi. Wathaaniyu, qodobka labaad ama ceebta labaad, biwujuudi aljudaam, waxaa lagaga noqon karayaa guurkii in maaragtay gabadhii lagu arko xanuunka judaamka la yidhaahdo, bidaalin mucjama, waa daalkii dhibicda lahaa, judaam. Wa huwa cilatun, waa xanuun yaxmaru minha alcudwu, uu qofka markaa xubnihiisii kolba xubini ay markaa casaanayso, uma yaswadu, haddana xubintii ay madoobaanayso, uma yataqaacu, haddana ay googo'ayso ama dildilaacayso, uma yatanaaharu, marka dambena uu markaa daadanayaba xubinkii. Xubnihii jidhka ayaa markaa xanuunkaasi waxa uu keensanayaa in ay googo'aan, intay marka hore midabkoodu isbedelo casaan, haddana madow, marka dambena in markaa dildilaacaba maarata jidhka uu dildilaaco, marka dambena xubnihii ay daataan. Xanuunka noocaasa isaguna wuxuu keenaa khiyaar ama ka noqosho in guurkii laga noqon karo. Wathaaliu, ka saddexaad, biwujuudi albaras, waa in gabadhii lagu arko xanuunkii barasta ahaa. Wa huwa xanuunkani bayaadun fi ljildi, waa diirka oo qofkii caddaanaya, yadhabu macahu damu ljildi, iyadoo markaa diirka sare, dubkan sare uu dhiiggii ka tegaya buu bilaa dhiig noqonayo. Wamaa taxtahu min allaxmi, iyo wixii ka hooseeyo markaa hilibkii ahaaba iyaduna ay markaa waxa weeye bilaa dhiig noqonayso, dhiiggii uu ka tegayo. Fakharaja, waxaa baxay buu yihi albahaqu, bahaqa oo isaguna diirkoo caddaanaya ah, laakiin wa huwa maa yugayiru ljilda, waa xanuun bedelaya isagu diirkii dubkii sare midabkiisii bedelaya, min gayri idhaabi damihi, iyadoo laakiin dhiiggii aanu ka tegaynin. Falaa yahbutu bihi alkhiyaaru, kan isaga ka noqosha kuma sugnaato. Marka xanuunkan barasta iyo bahaq baa kala jiro oo qolyahan mucaasir sheekhu saas ugu kala duwan, wuxuu yidhi xanuunka barastu de meeshii jirkiina waa cadcadaanayaa, bilaa dhiigna wuu noqonaya, oo meeshii caddayd dhiiggii markaa waxa weye waa ka tegaya. Qolyahan imika mucaasiriintuna bahaquna saas maaha, isagu waa caddaanayaa jirkii laakiin dhiiggii ma tegayo. Qolyahan iminka maaragtay dhakhaatiirtan mucaasiriinta ah iyagu waxay ku sheegaan barastu waa xanuun qofku uu la dhasho sideeda horeba, dabcan diirkii iyo dubkii way caddaynaysaa oo de way beddelaysaa, dawana iyadu ma laha, daawadu waxba kama tarto, keliya inay aahaarteeda iyo raad saamayntii ay qofka ku lahaan lahayd ay yarayso mooyaane ma baabi'iso. Sidoo kale waxay saamayn ku yeelatay qofka araggiisa barastu. Bahaqu laakiin qofkii waxaa laga yaabaa inuu dib kaga yimaado isagoon qofku marka hore aan qabinba. Haddii jeer marka ilaa 21 jirka iyo meelahaas marka qofku ku dhadhawaado ayaa uu ku yimaadaa bay leeyihin, 21-ka ilaa 40-ka inahaas. Markastoo cimrigiisu kordho waxa laga yabaa in diir jirka uu ku kordho, dawadana wuu aqbalay, markii la daweeyo waxa laga yabaa in qofkii uu ka bogsado. Marka kaasi isagu ma keeno khiyaar, ma keeno. Waraabicu, ka afraad, biwujuudi rataqi, in gabadhii markaa lagu arko rataq. Rataquna wa huwa insidaadu maxali ljimaaci, meeshii jimaaca ama xubinkeedii inuu markaa daboolmo bilaxmin, hilib uu markaa u qariyo oo markaa jimaaci uu suurogeli waayo. Waalkhaamisu, ka shanaad, biwujuudi alqarani, in qaran lagu arko. Qarankuna waa maxay? Wahuwa insidaadu maxali ljimaaci, waa in xubinkii jimaaca ama xubinkii taranka ee dumar gabadhu uu markaa daboolmo bicadmin, laf uu ku daboolmo. Taasina labadaasibana oo iyaguna markaa de xaggii xubinkii uu ku tacalluqa, labadaasiba iyaguna way keenaan khiyaarkii oo inuu ninkii guurkii ka noqdo ayay u banneeyaan. Wamaa cadaa haadihi alcuyuuba, wixii ceebaha shanta ah ka soo hadhay, kalbakhari, sida in markaa qofka afkiisii ur leeya ur le maaratay afkiisii ur leeyahay oo kale, wasunaani, iyo qofku inuu yahay qof markaa urtii markaa tii dhididka weeye, markaa kilaankilada iyo meelahaasi ka soo baxaysay, qofku urta noocaasa uu yeesho, laa yahbutu bihi alkhiyaaru, kuwaas iyagu ma keensadaan inuu qofku guurkii waan ka noqday yidhaahdo. Hadduu gabadhii furayo uu furi karaa oo la odhan maayo ma furi karaysid, laakiin ka noqosho meesha ma imanayso. Guurkii waan ka noqday ama maarata waxa waan fasakhay Ma imanayso. Fasakhaadda iyo furiinkuna way kala duwan yihin. Wayuraddu rajulu, ninkiina waxaa lagu celinayaa, ay zawju, zawjkii, gabadhu markaa saygeedii waxay iyaduna iskaga fasikhi kartaa bikhamsati cuyuubin, shan ceebood markii ninkii lagu arko: biljunuuni, waalidii, iyo waljudaami, judaamkii, walbaras, barastii. Wasabaqa macnaaha. Saddexdaa waynu soo sheegnay markii aynu gabadha ceebaha lagu celin karo aynu ka warramaynay, ayay saddexduba aynugu soo mareen. Markaa saddexdaas waa saddex mushtaragahoo raggii iyo dumarkii labadiiba lagu celinayo. Wa biwujuudi iljabbi, waxaa kaloo raggii lagu celinaya oo afar noqonaya in ninkii ceeb lagu arko, ceeb ceebtaasoo ah jabbi, wa huwa qadcu dakari, waa in ninka xubinkiisiiba uu go-an yahay, xubinkii taranku uu go-an yahayba, kullihii, dhammaantii uu wada go-an yahay, aw bacdihi, ama qaybi ay go-an tahay, walbaaqii minhu, iyadoo inta hadhayna duuna alxashafati, xashafadii ama xubinka intiisii hore wax aan leekayn ay tahay. Haddii ninkii xubinkiisii o dhami uu wada go-an yahay ama xubinkii wax yaroo de aan jimaacii iyo galmadii aanay ka suuragal ahayn oo xashafadiiba ka yari uu ku harhsan yahay, isagana de markaa maqsuudkii iyo dantii, ujeedda dantii laga lahaa guurku ma xasilayso. Isagana markaa xaq ba u yeelanaysaa gabadhii inay ka noqoto oo ay tidhaahdo waan iska fasakhay. Fain baqiya qadruhaa, haddii ninkii xubinkiisii wax ka hadheen oo in markaa xashafadii leeg ay meeshii ku hadhay oo jimaacii uu suuragel yahay, fa akaru, iyo wixii ka badani ay hadhaan, falaa khiyaara, gabadhii markaa khiyaar ma yeelanayso, waayo maqsuudkii iyo maarata waxa weeye maqsuudkii iyo dantii laga lahaa guurku dee waa xaasil oo way xasilaysaa wey. Wa biwujuudi alcunnati, waxaa kaloo raggii lagu celinayaa in ninkii lagu arko cunno xanuunka la yidhaahdo, ama inuu qofkii xubinkiisii aanu intishaar lahayn ama aanu markaa waxa weeyaan aanu adkaanaynin. Wa hiya bidami alcayn, cunadu caynka waa la daminaya, cunna baa la odhanayaa. Cajzu zawji, waa ninkii inuu ka caajiso uu awoodi waayo can ilwad'i, galmadii, fi lqubuli, inuu gabadhii markaa xubinkeedii taranka uga galmoodo, lisuquuti alquwati, sababtuu u kari waayena ay tahay iyadoo meesha ka dhacdo ay ka maqan tahay awooddii annaashirati ee xubinka markaa maarata waxaweyan xoojinaysay ee uu markaa galmada ku awoodi karayay, lidacfin fii qalbihi, iyadoo wuxuu u kari waayena ay tahay itaaldarri ku sugan ama qalbigiisa aw aalati, ama xubinkiisa. Oo waxay leeyihiin weliba inta badan waa xagga qofka wadnaha iyo nafsadiisa weeyi, oo in markaa xubinkiisiiba uu markaa adkaan waayo ayaa laga yaabaa, iyadoo arrintuna arrin nafsaaniya oo watan uu qalbiga ka cabiraya sheekhuya, arrin iska nafsiya ay tahay oo qofkii ama naxdin ku timid ama wax la mid ah, ama maaragtay waxa weyan gabadhii oo nafsi ahaan uu ka heli waayey ayaa dhici karta in markaa ay ku keento in xubinkiisii uu istaagiba waayo. Markay markaa taasi timaado, iyadana dee waxa weeye gabadhii xaq ba u yeelanaysaa inay tiraahdo waan iska fasakhay. Markii dabcan la mariyo systemkeeda, nidaam bay leedahay oo la maraya maxkamaddii ilaa aakhirihi, sanad baa loo qabanaya, hawl dheer bay markaa maraysaa, kadibna waa laga fasakhaya haddii uu markaa hagaagi waayo. Wayushtarau, waxaa loo shardiyayaa fi lcuyuubi almadkuurati, ceebahan aynu sheegnay ee shanta ah, xaggii raggana waa shan, xaggii dumarkana waa shan, alrafcu fiiha, in markaa loo dacwoodo maaragtay waxa weeye ceebahan dhexdeeda ila alqaadi, xaggii qaadiga in loo dacwoodo oo arrinta loo gudbiyo maxkamadda, oo maaragtay qofkii ayarun iskama fasakhayo, ninkii iskama odhanayo waali baan ku arko waan ka noqday ma odhanayo, ama maaragtay waxa weeye ceebtaasaan ku arko waan ka noqday un toos uma odhanayo, iyadiina saasoo kale ma odhanayso. Ee in dacwad la gudbisto de waxa wey maxkamaddii arrintii ay eegto iyay noqonaysa. Waa wixii aan furinahayna fasakhaada, ama hadday ku heshiinayaan isfuraan, de way isfuri karaan oo taas iyadoo hadal ma laha. Walaa yanfaridu, lama keli noqon karaan azawjaani, labadii isqabay, bitaraadi, inay isku raalli noqdaan oo isla ogolaadaan ay ku heshiiyaan, bilfaskhi, fasakhaad, fiihaa, ceebahan dhexdeeda ay markaa wax ku fasakhayaan. Oo xataa hadday isla gartaan oo yidhahdaan dee ceebtaasaa jirta aynu iska fasakhna guurkii iyo waayahay ay yidhaahdaan oo sidaa ku fasakhaan, fasakhaadaasi mid markaa fulaysa maaha. Furiin bay samayn karaan, laakiin fasakhaadani waxay u baahan tahay in markaa dacwad la gudbiyo oo qaadiga arrintii uu eego, kadibna uu markaa yidhaahdo waa ciladii way sugan tahay, waxaanu qofkii kale awood u leeyahay inuu fasakho, waa inuu qaadigu sidaa yidhaahdo. Iyagu laakiin waxay ka heshiin karaan waa furiinkii. Walaa yanfaridu zawjaani, Labadii markaa isqabay lama keli noqonayaan bitaraadi, inay markaa iyagu isla ogolaadaan, bilfaskhi, inay markaa waxa weeyaan nikaaxii ay ku fasakhaan, fiiha fii hadihi alcuyuub, ceebahani aynu ka warramayn. Kamaa yaqtadiihi, waa sida uu keensanaya buu yidhi kalaamu lmaawardiyi, imaamkii Maawardi oo isagana magaciisa aynu ku sheegnay ya Abulxasan Caliy bni Xabiib Almaawardi raximah llahu tacaala, wafaadkiisuna uu ahaa 450. Siduu markaa isagu sheegay iyo waayrihi hadalkiisu siduu keensanaya buu yidhi, wakhayrihi iyo culamo kaleba hadalkoodii sida uu keensanaya waa saas oo inaanay ku heshiin karin wey. Laakina daahira nasi, hase ahaatee naskii imaamka oo Shaaficiya, Imaam Shaafici hadalkiisa sida ka muuqataa, khilaafuhu waa si sidaa ka gedisanoo inay markaa iyagu ku heshiin karaan, inay iska fasakhaan baa hadalka Shaafici daahirkiisa iyo sida laga fahmaya ay tahay. Laakiin culamadii saasay qarireen, taasaana markaa muctamadoho, hadalkan Shaaficina sidaasi ayuunbaa lagu fasiraya, lagu xambaaray. Faslun fii axkaami asadaaq. Halkanna waxaa laga gelayaa axkaamtii meherka. Wa huwa bifatxi asaadi afsaxa min kasriha, mushtaqu min asadqi bifatxi asaad. Wa huwa lafdigani asadaaq bifatxi asaad, isagoo markaa la fatxinayo saadkiisa oo sadaaq la odhanayo, afsaxa xaala markaa fatxahaas uu yahay mid ka fasaaxo badan min kasrihaa. Nacam, anigaba afsaxu baa ii qoran, lakiin afsaxa baa ka wanaagsan. Afsaxa xaal uu yahay fatxahaasi mid markaa ka fasaaxo badan min kasrihaa, hoos dhigga saadka la hoos dhigoo sidaaq la yidhaahdo, iyadoo uu yahay mid ka markaa fasaaxo badan. Mushtaqun, khabarkii huwadu waa ka, wuxuu yahay mid markaa laga soo ishtiqaaqay min asadqi, sadqi baa laga soo ishtiqaaqay buu laga soo keenay bifatxi saad, iyadoo markaa sadqidu iyadoo saadkeedu uu markaa fatxa leeyahay. Sadqiguna waa maxay? Wa huwa sadqigani buu yidhi ismun, waa magac oo lagu magacaabo lishadiidi sulbi, kii markaa sulbigu waa shaygii adkaa. Hada shayun sulbun, waa shay adag markaad leedahay. Marka shadiid sulbi waa shaygii adkaaya, weliba adkay adaygiinoo isna uu sii daraa, xoog u sii adkaa, shaygii xoogga u adag ayaa waxaa sadqi. Marka sulbi waa shay adag, sadqina waa shay aad u adag wey. Marka waxa sadaaqii oo meherka ah sadqigaasaa laga keenayoo, maadaama sadqigu yahay wax adag, sadaaqii wuxuu sheegayaa in caqdigan iyo heshiiskani arrin adag ay tahay, de waa miithaaq khaliida sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Marka halkan afsaxada in saas la yidhaha baa fiican, laga dhigo markaa fatxada markaa mid xaalka ah. Afsaxu haddii la yidhaahdo waxay iska noqonaysaa jumlad ictiraadiyo, huwa bifatxi saadi afsaxu, huwa fatxuhu afsaxu min kasriha, oo huwadii hore afsaxdu uma noqon karayso khabar, ilan lama laha sadaaqa ayaa kasrada ayaa ka fasaaxo badan looma jeedo. Waxa loo jeeda fatxada baa kasrada ka fasaaxo badan, fatxada fatxusaadka baa ka faseexsan kasrusaadka, saasaa loo jeedaa. Marka afsaxadani waxay u noqonaysaa fatxigay u noqonaysaa, huwada hore khabarkeeduna mushtaqun taawi waayahay. Asulbina waa bidami saad, dhabarkuna waa sulbi, shayga adagna waxaad oonaysaa hada shayun sulbun. Iska ilaali, dadku inta badan salbun bay yidhaahdaan, sax ma aha. Ismiga faacil ee saluba ashayu salaabatan fa huwa sulbun wa saliibun, wuu markaa adag yahay, saas weeyi, sulbun baa la yidhaahdaa. Amaa salbigu isagu waa in qofkii la deldelo, salabahu yaslibuhu salban waa deldelaad. Wa sharcan, sharci ahaan sadaaqu, markaa sadaaq iyo sidaaqba waa la odhan karaa siduu inoo sheegay, laakiin sadaaq oo bifatxi saada ayaa fasaaxo badan. Wa sharcan, sharci ahaan sadaaqu ismun waa magac limaalin, maal markaa ayuu magac u yahay, maalkaasoo waajibin ku waajibaya cala arajuli ninka, maalka ninka ku waajibaya qofkii dumar ahaa ugu waajibaya baa sadaaq la yidhaahdaa. Sababtuu ugu waajibana iyadoo ay tahay binikaaxin, guur dee dhacay daraaddeed, oo ninkii markaa waxa weyn gabadh guursaday buu ugu waajibi karaa, aw wad'i shubhatin, Ama waxaa kaloo ugu waajibi karaa in gabadhii uu markaa si qalad ah uu ugu galmooday, iyaduna dee markaa meherkii way yeelanaysaa, ama uu xoogayba, gabadhii uu xoogay, iyaduna meherkii way yeelanaysaa. Aw mowtin, ama sidoo kale waxaa kaloo ku waajibi karaa in markaa ninkii uu dhinto, laakiin mowtkani waa bacda nikaax, inuu ninkii geeriyooday, laakiin geeridani waa geeri imanaysa guur dabadeed. Oo yani waxa wey xaaladdaa geeridu ay meherka waajibisaa waa gabadh buu guursaday isagoon meher u magacaabin, oo tafwiid baa la waynoo iman doona, waynu sheegi doonaa nikaaxu tafwiid. Gabadhii ayaa ogolaatay in meher la'aan lagu guuriyo, deetna meher la'aan baa lagu guuriyey. Kadib baa haddana intii aanay isla guri gelin iyadiyo ninkeedii ayaa labadii mid ahaan geeriyooday, ama isagii baa geeriyooday ama iyadii baa geeriyootay. Meher markii hore waajib mu ahaynoo dee mar haddii aan labadii qof islamanay guri gelin, markii gabadha la meherinayana meher looma magacaabin, markaa meher waajibay ma jiro. Hadday isla guri galaan meherkii uu waajibayaayo meherulmithli baa waajibi. Haddii labadii midkood uu geeriyoodana meherkii isaga markaana geerida ayuu ku waajibaya. Wayustaxabu waxa sunno oo wanaagsan tasmiyatu lmahri, meherka in la magacaabo fii caqdi nikaaxi, caqdiga guurka, markii guurka gabadhii ninka loo guurinayo ee caqdigii la samaynayo in meherkana la raaciyo ayaa wanaagsan oo sunno ah. Walow fii nikaaxi Cabdi sayidi amatahu, hadday doonto haba noqoto ama haba noqdo guurkani ama xaaladda laga hadlayaa haba noqoto, hadday doonto xaaladda ninkii sayidka ahaa addoonkiisii uu addoontiisii u dhisayo. Nin sayidoo markaa addoomma leh baa wuxuu isu dhisayaa addoontiisii iyo addoonkiisii, way bannaan tahay, wuu isku dhisi karaya. Marka markuu iyagii isu dhisayo inuu meher sheegaa ma sunnaa, ma fiican tahay? Ha, waa fiican tahay baa. Laakiin meherkaasi meher macno samaynaya maaha, oo waxaanu macno u samaynaynin. Dee addoontiisa meherkeeda yaa qaadanaya? Isagaa qaadanaya. Cidda bixin lahaydna haddii marka dee addoonkiisan xoolihiisaba isagiibaa iska wadale, addoonkan xoolihiisa isagaaba iska wadale, addoontani meherkii u waajibana sayidkaa qaadanaya, ilan iyaduguna wixii ay leedahay isagiibaa iskale. Markaa meherkii meher macnale oo adduun lagu kala qaadanaya maaha, laakiin haddana iyadoo la ilaalinayo maaragtay guurka nidaamkiisii ayaa waxay culimmadu leeyihiin waxa fiican markaa lafteeda in meherkii la magacaabo oo uu yidhaahdo addoontaydii baan kuugu guuriyey meher intaa dhan, deetana isna uu yidhaahdo waan aqbalay. Sidaa markuu yidhaahdo meher ma jiro, addoonkii wax lagu leeyahay ma jirayo. Waxaa la laa yahbutu lisayidi fii dimmati cabdihi shay-un. Waxa weeye sayidku addoonkiisa dimadiisa waxba kuma yeesho, nafsadiisa waxbuu ku yeeshaayo, hadduu gacan ka gooyo de gacanta iga gooya wuu odhanaya, u qisaasanaya, laakiin dimadiisa waxba uguma waajiban. Hadduu xoola ka dhaco, uu xoola ka baabi'iyo, lama odhanayo waad ku leedahay xoolihii uu kaa baabi'iyey, waayo gebigiisii baad leedahayba. Markaa wax aad ku yeelanayso oo markaa maal ihi ma jiro. Wayakfii waxaa ku filan buu yidhi tasmiyatu ayi shayin kaana, tasmiyatu ayi shayin, wax uun in la magacaabo, kaana yani waxaasoo wujida, ayi shayin wujida, wax alla wixii la helo uun in la magacaabo, kaanadu waa iska taamee, ayaa iska bannaan wax uun in la magacaabo. Laakiin waxaas waa inuu maal yahay. Wuxuu kiina soo yidhi tacriifkii ismun limaalin, waxan waa inuu wax maala yahay oo adduun noqon kara oo qiimo leh. Qiimahaasi ama ha yaraado ama ha badnaado. Wax aan maal ahayn oo aan qiimo lahayn sida ay iyo wixii lamidka ahaa, dee taas iyadu socon mayso. Waa inuu wixii maal yahay, ama ha yaraado ama ha badnaado. Walaakin hase ahaatee yusanu waxaa fiican cadamu naqsi, inaan laga yaraynin, can 10 daraahima, 10 dirham. Meherku inaanu ka yaraan baa wanaagsan. 10 dirham waa hal dinaar, halka dinaarna waa 4 garaam iyo rubuc. Marka haddaynu $50 ka soo qaadno, maxay noqonayaan? Afartii garaam 200 bay noqonayaan, soo maha? Rubuciina dee maaragtay 50kii rubucii waa dhowr iyo toban wuxuu noqonayaa doolar. Aduu 200 iyo waxoogaa inaanu ka yaraan meherku ayaa wanaagsan bay culimadu yidhaahdeen. Wa cadamu ziyaadati calaa 500 dirhamin khaalisa, aan lagana badinin 500 oo dirham oo saafiya. Waa intii uunaad 50 ku dhufatay, intii hore uun 50 ku dhufo. Dee markaa muxuu noqonaya? 200 haddaad 50 ku dhufato, yaa 10,000 buu noqonayaa. Wax sahlan maaha, iska ilaaliya. Rag badan baa filanayay in la odhan doono $1,000 yaan laga badin. Intaa inaan laga badin laguma yaraynin dumarkii. 10,000 iyo waxoogaagaa waa intii meherkii nebigu calayhi salaatu wasalaam sadaaqii uu ahaa. Markaa intaana inaan laga badin iyaa wanaagsan. Wa ashcara wuxuu ina fahansiiyey, buu ina dareensiiyey qowluhu hadalka sheekhu uu yidhi yustaxabbu, waxa wanaagsan in meherka lagu magacaabo guurinta. Ayaa waxaynu halkaa ka fahanay bijawaazi ikhlaa'i nikaaxi can ilmahri, inay bannaan tahay in guurintii ay ka madhnaato aan laguba sheegin meherkii. Wa huwa kadaalika, arrinkuna waa sidaa aad fahantay. Oo markii lagu yidhi waa sunna uun sheegidda meherka lagu sheegayo caqdigan guurinta waa sunna, markii lagu yidhi waxaad fahantay in haddii la iska daayana oo aan waxba halkaa lagu sheeginna ay bannaan tahay. Waana sidaa aad fahantay buu ku yidhi oo way bannaan tahay, laakiin waa nikaaxu tafwiidka xaaladda la yidhaahdo. Fain lam yusama, waa kan nikaaxu tafwiidkii, waa kan. Fain lam yusama, haddii aan lagu magacaabin meherkii fii caqdi nikaaxi mahru, caqadkii nikaaxa markii gabadha la guurinaya haddaan wax mehero la magacaabin, saxa alcaqdu, caqdigii wuu ansaxayaa. Wa haadaa macna tafwiidi. Tafwiid markaad aragto fuqahadoo iyagoo nikaaxu tafwiid la aad aragto, tafwiidka la sheegaya waa sidaa. Wayasduru tafwiidkani dee waa u xilsaaride, wuxuu ka soo fulaa taaratan waqtiyada qaarkood min azawjati, gabadhii albaaligati qaangaadhka ahayd, alrashiidati ee aan la xayirin. Ka qowlihaa waa sida inay tidhahdo liwaliyihaa, weligeedii ay ku tidhaahdo zawijnii bilaa mahrin, iguuri meher la'aan igu guuri, aw calaa an laa mahra lii, igu guuri inaanan meherba lahayn. Fa yusawijuha alwaliyu, markaasaa weligii uu guurinaya. Wayanfi lmahra, markaasuu meherkiina uu anfiyaya, odhanayaa meher la'aan baan kuugu guuriyey. Aw yaskutu canhu, ama wuuba iska aamusaya, wuxuu odhanaya inta waan kuu guuriyey, isna wuxuu odhanaya waan aqbalay. Markaa markuu sidaa yidhaahdo nikaaxu tafwiid baa dhacay. Kol hadday iyadii fasaxday oy tidhi meher la'aan igu guuri, ama ay tidhi igu guuri inaanan meherba lahayn, zawijnii bilaa meher, meher la'aan igu guuri, yani waa adigoon meher magacaabin. Laakiin tani waxay leedahay waxaad igu guurisaa inaanan xataa meherba lahayn. Markaasuu sidii ku guuri, waxaan kuugu guuriyey gabadhaasaan kuu guuriyey, meherna kuguma leh, wax meherona inaanay kugu lahayn baan kuugu guuriyey buu yidhi. Wax mehero kuguma lahaadan waxba kama jiraan, waa hadal laqwiya. Laakiin weligii ku dembaabi maayo kol hadday iyadii sidaa ugu fasaxday, isagii ku dembaabi maaye baa la yidhi. Meherkiina way yeelanaysaa uno, dee nikaaxu tafwiid buu noqonayaa, nikaaxu tafwiidna way noo iman doonaa sida uu meherkiisu ku sugnaado. Markaa gabadhii wuxuuna yidhi baaliga rashiida, maxaad halkaa ka fahantay? Inantii yarayd ee aan qaangaarhka ahayn ama tii maxjuurada ahayd ee maarata xayiraad laga saaray xagga maalka, nikaaxu tafwiid lagumaba guurin karaba. Waa in mar walba meherulmiligeed iyadoo kale meherkay qaadan jirtay ama ka badan mar walba waa in loo magacaabo. Meherka lagamana maaragtay madhnayn karo oo lagama aamusi karo, meherulmiligeediina lagama yarayn karo, iyadoo kale meherkay qaadan jirteen lagama yarayn karo. Sidoo kale tan baaliqada ee qaangaadhka ee rashiidadii haddaanay iyadu fasixin, iyadana sidaa laguma samayn karo oo lama odhan karo waa in meherkeedii la magacaabo. Wakadaa waxaa tan lamida buu yidhi low qaala hadduu yidhaahdo sayidul amati, addoonta sayidkeedii, lishaksin qof hadduu ku yidhaahdo zawajtuka waan kuu guuriyey amatii addoontayda, wanafal mahr, meherkiina meesha ka saaro yidhahdo meherna kuguma leh, aw sakata, ama uu ka aamuso yidhahdo waan kuu guuriyey uu yidhaahdo. Kanna waa qaybta labaadoo nikaaxu tafwiidku waa kiina yidhi taaratan min azawju ka imanaya, oo zawjada xaggeedii oo markaana idanka bixinayso, shuruuddaasaana u dhigan tii idankaa bixinaysay. Marna xaggii weliga laftiisuu ka imanayaayo waa marka iyadii addoon tahay. Markay addoon tahay Uu addoontii guurinayo sayidkeedii, meherka wuu iska dayn karaa, waayo meherka de isagaa waa xaqiisiiba, isagaa qaadanayaba, iyadu maba qaadanaysa. Mar haddaan iyadii qaadanaynin, hadduu de ka aamuso waa nin xaqiisii ka aamusay unbuu noqonayaayo, ba'si ma laha. Wa idaa saxa, markuu haddaba asaxo atafwiidu, nikaaxii tafwiidku markuu asaxo ee aan meher lagu sheegin, wajaba almahru. Nikaaxaas ma bilaa meher buu ahaanayaa? Maya, meherkii wuu waajibayaa uun. Fiihi, caqdigaa dhexdiisu ku waajib, bialaaati ashyaaa, saddex arrimood mid ahaan ayuu meherkii ku sugnaanaya. Wahiya saddexdaasi waxa weeye: ka koobaad, an yafridahu zawju, in ninku uu markaa uu fardiyo, yani uu magacaabo. Fardigu waa yani uu qiyaasu yidhahdo meherkii waa inta, calaa nafsi, naftiisii uu ku waajibiyo, yidhahdo meherkii waan intaasaan kuugu qadaray meherkaadii. Wa tardaa, ay ku raali noqoto, azawjatu, zawjadiina ay ku raali noqoto, bimaa faradahu, waxa uu qadaray. Waa qodobka koobaad. Waxay ku sugnaan karta meherkeedii uu ku sugnaan karaa inuu yidhaahdo meherka intaa aan kaaga dhigo, intaasaan kaaga dhigo, oo iyana tirahdo waa yahay, ay ku heshiiyaan. Waa meherkii dabadii, caqdigii dabadii, guurintii markii loo guuriyey kadib ayay heshiiyeenoo meherkii intaa aynu ka dhignay iyo waa yahay ay yidhahdeen. Way ansaxaysaa. Markaa markay saa ugu heshiiyaan ayuu waajibaya, kama noqon karta markaa iyadii, isagiina kama noqon karo, meherkiisaasuu ku waajibay. Laba, aw yafridahu alxaakimu, ama in xaakimkii uu markaa uu qadaro cala zawji, oo ninkii markaa ku fardi yeelo, ku waajibiyo oo uu qadaro. Wayakuunu wuxuu markaa markay heshiin waayaan, hadday labadoodii iskhilaafaan, intaa iga dhig iyo ma intaa aan ka dhigay, ku heshiin waayaan, markaasay dee dacwaddii uu qaadiga u gudbaysa. Deetana qaadigiibaa jaangoynaya oo odhanaya meherku waa intaa. Isagii maxaa laga rabaa daba qaadigii? Wayakuunu wuxuu noqonayaa almafruudu, waxaan lagu farad yeelayo, calayhi, cala zawji, zawjka lagu farad yeelayo, qaadigu uu cayimayaa mahralmithli, gabadhan oo kale wixii meher looga dhigi jiray ayuu magacaabaya qaadigu. Kamana yarayn karo, kamana badin karo, oo hadduu ka yareeyana iyadiibuu dulmay, hadduu ka badiyana zawjkii ayuu dulmay. Sidaa daraaddeed wayushtaradu, waxaa shardiga cilmulqaadi, dee qaadigu inuu yaqaano biqadrihi, gabadhan oo kale maxaa meher u noqon karaya, waa inuu garanayo. Haddii kale hadduu meel iskaga dhufto, dee waxa weeyaan dulmigii baan laga aamin ahayn. Marka waa inuu garanayo qadarkii. Amaa rida zawjayni, miyaa iyadu markii ay labada zawj ay raalli isku noqonayaan bimaa yafriduhu, waxaan uu zawjku farad yeelayo, markay isku raalli noqonayaan oo iyagu ay heshiinayaan, falaa yushtaradu, shardi ma aha inay garanayaan gabadhan oo kale maxaa meher u noqda, gabadhan oo kale maxaa meher u noqda inay garanayaan shardi ma. Markay iyagu ku heshiinayaan intaasaan meherka kaaga dhigay iyo waa yahay, khasab ma aha inay marka hore horta baadhaan oy soo ogaadaan gabadhan oo kale maxaa meherulmisli u noqonaya, waayo iyagiibaa dadkii xaqa lahaaba iyagiibaa markaa arrintan ku heshiinaya, ba'siyadu ma yeelan. Markuu qaadigu waajibinayo markaasaa la doonaya inuu qaadigu aqoon u leeyahay gabadhan oo kale meherkeedu intuu noqdo. Qodobkii saddexaad buu galo, wuxuu yihi aw yadkhula ay zawju, ama inuu la guri galo ninkii bihaa gabadhii, ay zawjati, gabadhii almufawadati aan meher loo magacaabin inuu la guri galo, yani uu galmoodo weeye, qabla fardin, iyadiioo aan wax fardi ihi dhicinoo aan waxba loo sheeginoo min azawji ama xaggii ninka aan waxba looga magacaabin, aw ilxaakimi, ama xaakimkii inta arrinta loo gudbiyey aanu wax magacaabin, ay galmadii ka soo horrayso oo ay markaa waxa galma dhacdo. Xaaladdaa iyada ah gabadhaana meherba u waajibay, oo lama odhanayo de maadaama aan meher lagu magacaabin ilaa aynu haddana wax ka heshiino meherkaagii ma jir lama odhanaye, galmadanaaba waajibisayba. Fa yajibu lahaa, xaaladdan waxaa u waajibaya mahrulmithli, iyadoo kale meherkii ay yeelan jirtay ayaa u waajibaya, binafsi dukhuuli, dukhuulkaa dhacay, gurigalkaa dhacay oo galmada loogala jeedo. Had iyo jeer markaan gurigal nidhaahno galmadaynu u jeedna. Markii markaa gurigalkaasi uu dhaco ayaa meherulmithligii uu ku waajibayaaba, hadalba uma baahno. Wa yuctabaru, waxaa laga eegayaa haada almahru, meherkani waxaa lagu qiyaasaya, lagu qadarayaa bixaali lcaqdi, gabadhan markii la guursanayey. Ilaan waxaa dhici karta intoo loo meheriyo inuu 10 sano ka maqnaa, dabeetana ay waxoogaa dee yar weynaatay, kadib markaa ay isu yimaadeen ay galmadii dhacday. Markaama waxaa la odhanayaa iminka haddii la meherin lahaa imisaa lagu meherin lahaa? Maya, maalintii caqdigu uu dhacayey gabadhan oo kale meherkeedu imisuu ahaabaa la odhanaya, fil asaxi, sida xoogga badan.
Waayahay, arrin afraad buu inoo sheegayaayoo matnigu uu ka tegey, Abushujaac uu ka tegayoo iyadana gabadhan uu meherkii ugu waajibo mufawadada ah. Wa in maata, waa kan haddii uu dhinto axadu zawjayni, labadii isguursaday ee nikaaxu tafwiidka isku guursaday midkood hadduu dhinto qabla fardin, iyadiioo aan fardi dhicin, fardigu ama xaggii dhexdooda ha ka dhaco ama xaggii xaakimka ha ka dhace, wa watin galmana aanay dhicin, meherna aan la qadarin, ayaa labadii midkood dhintay, wajaba mahrulmili, xaaladda iyada ahna mahrulmili ayaa waajibaya fi ladhari. Laba qowloo Shaafici leeyahay midkooda xoogga badan markaynu qaadano waxa weeye mahrulmili baa gabadha ama iyadoo ha dhimato ama isagii ha dhintee mahrulmili baa waajibaya. Marka hadday iyadii dhimatay dhaxal buu noqonaya mahrulmiligaasi, haddii isagii uu dhintayna mahrulmiliga iyadaa la siinaya. Walmuraadu bimahrilmili, meherka asaageed markaynu leenahay waxaynu ula jeednaa qadrun, waa qadarka yurgabu bihi fii miliha caadatan, sida caadiga laysla yaqaano iyadoo kale lagu raadsade lagu guursado, iyadoo kale waxaa lagu guursade lagu raadsado ayaa aynugula jeedaa markaynu leenahay mahrulmili ama meherka asaageed. Walaysa liaqali sadaaqi xaddun mucayanu, sadaaqa ama meherka intiisa ugu yari ma laha xad cayiman filqilati, xaggii yaraanta ugu cayiman oo laleeyahay halkaa lagama hoosayn karo ma jiro. Walaa liakarihi, inta ugu badanna ma laha xadun xad mucayanun la cayimay filkarati, xaggii badida laga cayimayoo la soo la yidhi halkaa lama dhaafi karo, iyaduna ma jirto. Bal idaabidu fii daalika, waxa uun halkaasi xeer u ah oo yani waxa weeyaan xad u noqonaysa ama daabit u noqonaysa ana kula shayin, in wax wal oo saxa jacluhu amanan ay ansaxayso inuu noqdo wax lagu kala iibsado, min caynin waxaasoo ama daata ah, shay ah la taaban karo, aw manfacatin ama waxtar ah, wax kastoo wax lagu iibsan karo, saxa jacluhu sadaaqan, meherna uu noqon karayo. Lacag, xoolo, dhul, guri, gaari, wuxuu doonaba ha noqdo, wax kasta oo wax lagu iibsan karo, wax lagu bedelan karo, ama hadduu doono waxtarba ha noqdee, wuu noqonayaa sadaaqna wuu noqonaya. Waxtarkiiba maalan oo kale inuu yidhaahdo de inaan beerta kaaga shaqey, hadday beer leedahay uu yidhahdo waxaan kuu guursaday inaan sanad beerta kaaga shaqeeyo, oy iyana waa yahay saas markaa lagu heshay caqdigii sidaa ku dhaco, dee sanadkii baa la doonaya inu beertii ka shaqeeyo ninkii. Meherkii gabadhaas wuxuu noqonayaa in beerteeda uu ninkan sanadkaa ka shaqeeyo oo manfacadii. Ama waxay tidhi in gaadhigaagaasi waxtarkiisa sanad aan lahaado ayay ku guursatay, waa caadi iyaduna. Wasabaqa waxaynu hore u soo sheegnay ana almustaxaba in sida fiicani ay tahay cadamu naqsi in aan laga yarayn can 10 daraahima 10 dirham, wa cadamu ziyaadati aan laga badin calaa 500 dirhamin 500 oo dirham baynu hore u soo sheegnay. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajaha gabadhii inuu ku guursado calaa manfacatin macluumatin, waxtar xadidan, ka tacliimiha alqur'aana, sida inuu qur-aanka baro oo kale. Meherkayga ha laga dhigay inuu qur-aanka i baro, sal waxaan kugu guuriyey inaad qur-aanka barto, waan ku guursaday buu yidhi, dee qur-aankii o dhan baa la doonaya inuu baro. Wayasqutu waxa dhaca buu yidhi bialaaqi, haddii furiin yimaado qabla dukhuuli, gabadhii oon lala guri gelin haddii la furo, nisfulmahri, meherkii loo sheegay ee loo magacaabay haaf baa dhacay. Gabadhii oo aan la isla guri gelin baa la furay, haaf bay yeelanaysa. Amaa marka waa haddii furiinba uu dhaco wey, furiinba hadduu dhaco, xataa haddii ay tiraahdo waan iska kaa furanayaaye lacag baan ku siinayaa ifur, imisaad isiinaysaa? $100 baan ku siinayaaye ifuro. Markaasuu $100kii bay siiso, markaasuu furay, $100kii buu ku furay. Meherkii way ku leedahay, haaf bay ku leedahay. Meherkii markii hore caqdiga loo magacaabay haafkii bay ku leedahay, oo waxa wey mar haddii furiin dhacay haafkaasi waa jiraya. Wayasqutu waxaa ku dhaca buu yidhi bialaaqi, furiinba hadduu dhaco qabla dukhuuli, gabadhii oo lala guri gelin, nisfulmahri, meherka barhkiibaa ayaa dhaca, nuski kalena way yeelanaysa. Amaa bacda dukhuul, haddiise gabadhan la furay miyaa markii lala guri galay kadib ee galma dhacday, walow maratan waaxida, gurigalkaynu sheegaynaa mar quraba ha noqdo, hal habeen ay kulmeen ba hadduu doonaa ha noqde, fayajibu kullu lmahri, meherkii oo dhan baa ninkaa lagu leeyay. Hal habeen bay kulmeen ama hal mar baa galma dhacday, markaa kadib buu furay, meherkii oo dhammaystiran baa laga doonaya. Walow kaana dukhuulu xaraaman, galmadan dhacday hadday doonto mid xaaraanaba ha noqoto, oo waa sidee? Waaba xaaskiisii xaaraantu xaggay ka timid? Ka wad'i zawji, Waa sida in ninkii uu u galmoodo zawjatahu xaaskiisii xaala ixraamiha, iyadoo xarman oo xaj ku jirta ama cumro ay u xidhan tahay, hadduu galmoodo waa galmo xaaraana, laakiin haddana meherkii o dhami waa ku waajibaya. Aw xayda, ama iyadoo dhiiggii caadadaba leh haddii u tago, iyadana meherkii oo dhammaystiran ayaa u waajibaya. Wayajibu waxa waajibi kullu lmahri, meherkoo dhammaystiran bay gabadhu yeelan, kamaa sabaqa saynu hore usoo sheegnayba, bimowti axadi zawjayni, haddii labadii zawj midi dhinto, ama mufawado ha noqoto ama mid markaa wax loo magacaabay ha noqotay, hadduu labadii midi dhinto, walow qabla dukhuul weeyaan, iyadoo xataa laislama guri gelin, hadduu midkood dhinto meherkii waa dhammaystiran yahay, isagoo dhamaystiran buu waajibaya. Laa bikhalwati zawji biha fi ljadiidi, meherku gebi ahaan kuma waajibo bikhalwati zawji biha, in ninku uu la gooni noqdo bihaa gabadhii xaaskii, inuu la gooni noqdo oo albaabka hoosta ka soo xidho, kol haddaanay galma dhicin oo habeenkaaba hadday doonaan ay wada baryaan, laakiin aan galma dhicin, aroortiina maalan furiinba dhaco, meherkii waa haafo. Maxaa yeelay dukhuulkii ma dhicinoo isla gooni noqoshadani dukhuul maaha. Dukhuulku saynu sheegnay waa galmadii, waa filjadiidi, waa qowlkii dambe ee Shaafici. Qowl hore oo culammada kalena u badan yihiinba baa jiro oo isagu odhanaya haddii albaabada hoosta laga soo xidho laysla geli noqday, xaaladdaa iyadaa meherkii oo dhammaystiran baa waajibay qolyaha qaarkood leeyihin, laakiin Shaafici maya buu yidhi. Aayadda qur-aankii min qabli an tamasuuhunna bay cabirtayoo masiguna waa jimaaci, intaydaan taaban dee taabashadaas waa galmadii. Wa idaa qatalat ilxuratu, gabadhii xortayd hadday dishaba nafsaha, hadday isdisho qabla dukhuuli baa, ninkii oo laba guri gelin bay isdishay, ma la odhanayaa dee waa tan iyadii baa isdisheen, ninkii waxba kuma laha? Laa yasqutu mahruhaa, meherkeedii meesha kama baxayo. Ninkan meherkii o dhamaystiran baa lagu leeyahy, meherkii oo dhammaystiran ayaa lagu leeyahay. Bikhilaafi ma, taa waxaa ka duwan buu yidhi, low qatalat ilamatu nafsaha, hadday addoontii isdisho. Addoon buu guursaday, taasi waa xoradii weey, laakiin addoon buu guursaday, markaasay addoontii isdishay, aw qatalahaa sayiduha, ama sayidkiibaaba dilay qabla dukhuul, iyadoo ninkii lagu wareejino, ninkii aanu la guri gelin ayaa iyadii isdishay ama sayidkeediiba dilay, fa inahu yasqutu mahruha, meeshaa meher ma jirayo, waayo meherkan sayidkaa lahoo dee sayidkiina waxba lagama hayo, sayidkiibaa laho, sayidkiibaa meherkii keenay, isagana waxaa la leeyahay waxba maad keenin, waxba lagaama hayo. Gabadhii intii aan waxa weeye aan dee istimtaacba dhicin oo aan ninkii aanu uba galmo ba iyadii ama isdishay oo iyadii meesha nafteedii ka saartay ama adigii baaba dilay, dee waxba igumaad soo wareejin, markaa waxba kaama hayo, meherna markaa iguma lihid weeyaan baa leeyahy. Faslun, fasalkani wuxuu ka warramayaa weliimadii ama casuumaddii guurka. Walwaliimatu, casuumadda guurka loo sameeyaa cala alcursi, in weliime ama casuumad loo sameeyo guurku, mustaxabatu, mid la sunneeyey weeye. Weliba waxay sunno tahay guri aqalgalku markuu dhaco, sida sunnada afdalkii waa bacda dukhuul, aqalgalku markuu dhaco oo maalan xalay uu xaaskiisii la maaragtay la guri galay, in markaa wixii ka dambeeya maalinta ku xigto oo kale uu markaa casuumaddii sameeyo. Haddii aqalgalka laga horreysiiyo sidii fiicnayd baa laga tegey, laakiin way dhacaysaa iyaduna oo sunnihii wuu ku xasilaya, laakiin sidii afdalka ahayd ee wanaagsanayd ayaa markaa meesha ka baxday. Walmuraadu bihaa, weliimada waxaa loola jeedaa dacaamun, raashinkii ama cuntadii yutakhadu lilcursi, arooska loo sameynayey, arooska daraaddii cuntadii la sameynayay dadka loogu yeedhayey weeyaan weliimadu, waa casuumadda. Wa qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi, horta Shaafici magacii isaga Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raxmat ullaahi caleyh, isaga dhimashadiisu goormay ahayd? 204 markii hijradu ay marayso. Wuxuu yidhi tasduqu alwaliimatu, waxay ku dhacaysaa, ku dhaboobaysaa casuumaddu calaa kulli dacwatin, yeedhmo kastoo dadka loogu yeedhay oo yani waxa wey yani raashin kastoo dadka loogu yeedhay, lixaadithi suruurin, iyadoo markaa waxaan dadka loogu yeedhaya raashinka loo samaynayaana ay tahay dhacdo farxadeed, dhacdo kasta oo farxadeed raashinka loo sameeyo dadka loogu yeedhaya waa weliima buu yidhi.
Marka ama qof safar ku maqnaayo yimid ha noqoto, ama ilmo dhashay oo deetana la farxayo, deetana waxa weeyaan loo samaynayo markaa casuumad, ama qof markaa waxa weeyaan caafimaado bogsaday, ama guri iyo wax kuu dhammaystirmay oo deetana farxad u dhigayso. Wax kastoo dhacdo kasta oo farxadeed casuumadda loo samaynayo weliba way noqon kartaa buui. Wa aqaluhaa inta ugu yari casuumaddaasi, inta ugu yar, halka ugu hooseysa, lilmuksiri ee ninkii hantiilaha ahaa ee maalqabeenka ahaa, halka ugu hooseysa la leeyahay adiga halkaa wixii ka hooseeya waxba maaragtay waxba kuma tirsana, shaato waa inuu neef adhiya qalo. Kol hadduu maalqabeen yahay, neef adhiya wax ka yar waxaanu leenahay kaa gudi mayso. Adiga waxaa la doonaya inaad dadka si fiican uga farxiso, inaad markaa xoogaa maaragtay gelaya aad keenta ama garow aad meesha soo dhigto, adiga kaa gudi mayso. Walilmuqili, kii isagu markaa maaragtay hantidiisu ay yarayd, aan waxba gacanta ku haynin, kaana isagana maa tayasara, isaga wixii aad karta un baa laleeyahy. Dad hataa furin laxoox dadka hor dhigto caadi wey. Wixii isaga markaa u fududaada ba isaga sunnihii waa ugu xasilaya, laakiin ninkii maalqabeenkaa waa inuu isagu lax ka bilaabo iyo wixii ka sarreeya. Wa anwaacuhaa kaiiratun, casuumadaha noocyadeedu way fara badan tahay buu yidhi, madkuuratun fi lmutawalaat, kutubta markaa la dhaadheereeyey ayaana lagu sheega. Oo casuumadu tan guurkuun maaha, casuumadu waa badan yihin. Walijaabatu ilayha, inaad markaa aada aqbasho oo aad timaaddo markii laguu yeedho, ay ilayha ay waliimati alcursi, casuumaddii guurka marka lagugu yeedho inaad timaadaa, waajibatun waajib weeyi, ma diidi kartid. Ay fardu caynin, qof kasta oo loo yeedhay fardu cayn bay ku tahay, cala alasaxi sida xoogga badan. Hebelow casuumadda noo kaala, hebelow noo kaala, hebelow noo kaala, qof kastaoo la magacaabay waajib bay ku tahay oo markii sidaa loo magacaabo. Lakin haduu intu masaajidka kaca uu yidhahdo halkaa casuumad baa ka jirta, dee waan idinku wada casuumad ku wada marti qaaday uu yidhaahdo, waxba taasi fardu cayn ma jira, waa fardu kifaaya taasi baa leeyahy. In dadkii qayb tagtuun baa la doonay, laakiin waxba iyadu taasi fardu cayn ma noqonayso. Markii laakiin uu yidhahdo hebelow waad casuumantahay, waad casuumantahay, waad casuumantahay, dadkii markaa mid mid u magacaabo, qof walba fardu cayn bay ku noqonaysa. Walaa yajibu se waajibi maayo buu yidhi alaklu minhaa, inaad raashinkii wax ka cunto, fil asaxi sida xoogga badan. Meesha tagtaa lagaa doonaya oo dee fadhiisatood weji fiican dadkii tusto. Inaad laakiin raashinkii cunto waxba taasi waajib maaha sida xoogga badan. Qolyaha qaarkood, culamada qaarkood ma waajib bay yidhahdeen inaad wax dhadhamiso horta, raashinkii kol darsiina ha noqotee inaad dhadhamisaa waa waajibna culamada qaarkood ba. Ama alijaabatu, soo ajiibidda la soo ajiibaya, ligayri waliimati alcursi, arooska casuumadiisa ta aan ahayn casuumadaha kale ah, soo ajiibka la ajiibayaa min baqiyati lwalaa'imi ee casuumadihii kale ah, falaysat farda caynin, taas iyadu fardu cayn maaha, waajib ma aha, bal hiya sunnatun, sunno un wey. Casuumadihii kale ee aan tii arooska ahayn soo ajiibiddiiyo imaatinka aad imanaysaa, haddii xataa si shaksiga lagugu yeedho, waa sunno fiican oo dee walaalkaaga ku ikraamay, waa inaanad celinin, laakiin waajib ma aha. Wainamaa tajibu alijaabatu ilayha, wainamaa tajibu alijaabatu liwaliimati alcursi, casuumaddii guurka ma arooska casuumadiisii inaad timaadaa waxay waajibaysaa, aw tusanu ama la sunnaynayaa, ligayriha wixii aan tii guurka ahayn, tii arooska wixii aan ahaynna waxaa la sunnaynayaa bishardi, markii waxa weyaan shuruudda soo socota la helo. Ta guurku waxay kugu waajibi kuwii kalaan laguu sunnayn marka shuruudan la helo, laakiin haddii shuruuddan la waayo waxba waajibiyo iyo sunanimo toona ma imanayso. Bishardi, iyadoo markaa la shardiyayo kow, allaa yakhusa daaci, ninkan markaa dadka u baaqayay inaanu gaar ugu yeedhin alaghniyaaa, dadkii lacagta lahaa ee maarata maalqabeenkii uun, bidacwati baaqiisa iyo yeedhmadiisu inaanu intaa un ku gaar ahayn. Hebelow iyo hebelow iyo hebelow wuxuu yeedhay un afartii markaa waxoogaaga haystay ee de isaguna uu ka rajaynaya inay maalintooda u yeedhaan. Hadday sidaa tahay waxba looma sunneeyo inay tagaan, waxbana kuna waajibi mayso, waayo sharu acaam bay noqotay, cuntatii ugu shar badnayd bay noqotay. Kol haddii sidaa la yeelay cuntadii sharka badnayd bay noqotayoo waxba markaa sunanimo iyo waajibnimo meeshii ma imanayso.
Bal yadcuwahum, bal an yadcuwahum, waa inuu markaa iyagii markuu u yeedho, iyo walfuqaraa, kuwii fuqaradiiba markuu yeedho, iyo kuwii markaa lacagta haystayba, markaasay markaa sunno noqonaysa. Wa an yadcuwahum fi lyowmi alawal, shardiga labaad waa in yeedhmadani ay tahay maalintii koowaad ee casuumadda uu sameeyo arooska maalan, waa tii arooska maalan, maalintii koowaad waa inay tahay. Maalintii koowaad waxaa loo jeedaa yani casuumaddii koowaad ee arooskiisana uu sameeyo, maaha isla maalintii ku xigtay arooska looma jeedo, ama aqalgalka maalintii ku xigtay looma jeedo. Waxaa loo jeedaa casuumaddii koowaad waa inay tahay arooskiisana u sameeyo. Laakiin hadduu ku celcelinayo, maalintuu sameeyey, berri buu samaynaya, saa dambuu samaynaya, maxay noqonaysaa? Fain awlama alaaata ayaami, hadduu 3 maalmood casuumadiis dabageliyo, lam tajib ilijaabatu fi lyowmi athaani, maalinka labaad waxba waajib maaha, maalinkii horun baa waajib. Bal tustaxabu, laakiin maalinta labaadna waa iska sunna baali inaad markaa timaado, waa iska sunna. Xadiis Abu Daawuud ku jira iyaa laga fahmay. Wa tukrahu fi lyowmi athaalith, maalinta saddexaad laakiin inuu ku celiyaa iyadu waaba karaahiyo oo nooc istusa ayay noqonaysaa. Markaad maalin samaysay waa sunnihii, maalin labaadna waa iska iyaduna casuumad waa iska noqonaysa, laakiin maalinta saddexaad dee ummaddiina markaa arbushaysa, hadhow tole waxaa laga yaabaa dadkii kuba adkayso fuqaradii, waxa wey wixiiba saddex intuu isu bedeliyo afar iyo shan uu noqdo, hadhow tole wax la isugu faana ay noqoto. Wa baqiyatu shuruudi, shuruudda inteeda kale madkuuratun fi lmutawalaat, kutubta dhaadheer ilan keenani waa gaaban yahay, waa kooban yahay, kutubta dhaadheer buu ku jiraa, ay ku jiraa bu. Wa qowluhu, hadalka sheekhu yidhi ilaa min cudrin, markuu yidhi in la soo ajiibo oo la yimaado casuumaddii aroosku waa waajib, ayaa wuxuu yidhi ilaa min cudrin, iyadoo cudurdaar uu jira mooyaane. Haddaba hadalkaa uu sidaa leeyahay, ay maanicin min alijaabati lilwaliima, macnihiisu waxa weeye yacni cudurdaar kuu diidaya inaad casuumaddii timaaddo, haddii aanad lahayn bay waajibaysa. Maxay noqonaya cudurdaarkaasi? Muxuu noqonayaa? Kaan yakuuna, waa sida inuu ka jiro fii mawdici dacwati, meeshan lagugu yeedhay, man yata'adaa, qof uu markaa aad markaa qofkani ku dhibaatoon, almadcuwu, man yata'adaa bihi, qof uu ku dhibaatoonayo almadcuwu, kan loo yeedhay. Haddii meeshan loogu yeedhay qof dhibaata ka soo gaadhaysa uu joogo, mid caayayaa jooga oo aflagaadaynaya, de markaa waxba kugu waajib mayso, intiisna uu dambaabi lahaa, adiguna aad maaragtay waxa weeyaan ama dee u jawaabi lahayd oo meesha xumaaniba ay ka iman lahayd, inaanad waxba tegin bay markaa noqonaysa, waxba waajib noqon maysa, marka cudurdaar baad yeelanaysa. Kaan yakuuna, waa sida inuu ku sugan yahay fii mawdici dacwati, meeshan qofka loogu yeedhay ee casuumaddu ka jirto, man qof uu ku sugan yahay yata'adaa bihi lmadcuwu, kan loo yeedhay uu markaa ku dhibaatoonayo, dhibaata ka soo gaadhayso, aw laa yaliiqu bihi mujaalasatu, ama aanay munaasibba u ahayn la fadhiisiga uu la fadhiisanaya. Mubtadica iyo dad markaa khariban oo diinta Ilaahay aan ku fiicnayn baa loo yeedhay, ama faasiqiin, kuwaana inaad la fadhiisataa munaasib kuguma aha. Hadday sidaa tahay waxba markaa kugu waajibi mayso inaad dacwaddii soo ajiibta. Faslun fii axkaami alqasmi wannushuuz. Halkanna sheekhu wuxuu ka gelayaa waa adaankii sooma weli weyna qiimki ya ala aqimaya. Waxaan intana aad raacisaan. Ayib, halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.